Tusaale haddaynu soo qaadanno, waxa ka dhacay waynu ogeyn. Inta Habar Jeclo ee halkan Wadani meel walba u taagnaaye reerka iska dhiibaye, xitaa magacii reerka ceebeeye, bahdilay, adaa kow ka ah, Ciise Riyoola ku jira, dee ma iyo maba tirin karaba, dee malaayiin. Marka horta taas aniga ay qaban mayso, oo anigu dee xisbiga Kulmiye ayaan taageeraa. Inta badan waxaan jeclahay siyaasadda iyo qabiilka in la kala saaro. Inadeerow, waxaa tidhi maxaa waxaa tidhi waxaanu siinaynaa Maxamed Kahin baanu cod siinaynaa, Muuse siin mayno. Cirrana waad wadataayo hadh iyo habeen turta ku sidataa. Marka dee malaa Cirra Habar Jeclaad u taqaanaa baan malaynayaa, nin Yeesifa inuu yahay ayaad u haysataa, mise adiga Muuse Cabdalla noqday oo reero kale iska dhiibay oo dee bedelay, ma taqaannaa, haybtii bedeshay? Bal taadaa inoo sheegi doona haddaad haybtii bedelato reero kale noqotay. At least xitaa inaad tiraahdaa bay ahayd, war laba ninoo inoo siman baa tartamaya, dee cadaaladda xitaa at least nin walowba dee ciddaa doonta taageer. Laakiin Muuse Biixi marka la soo qaado inaad oydo oo dagaalanto oo halkan aad qayliso oo aad tirahdo nin Habar Jeclaa sideeba Muuse Biixi u soo qaadaya, inaad adiga ceeb kugu tahay. Waxaa tiri Muuse nala dagaalamo, fartayda baanu eednay. War Muuse ummadda Somaliland oo dhan baa dooratay, reerkiisaa doortay, innagaa dooranay, Arab baa dooranay doortay. Hadduu yidhi fartiinaad eedaysaan, bal antaadaba kuu raacee, innagu farteennu ma wax gaara min dadkaa u wada codeeyey ee aynaan la sinayn, maynaan la mid ahayn? Ma farteenna faraha kale ka duwan? Ta labaad, inaad waad qalad fahanteen. Muuse markuu lahaa fartiinaad eedi doontaan, wuxuu la hadlayey rag fara badan oo aanu ognahay oo qaranka dhibaatooyin fara badan u geystay oo hantidii dadka dhacay. Inaadeer taasna haddaad nin siyaasiya tahay oo caqli leh oo fikiraya maanta siyaasadda, ayaad ka dhex arkaysa raggaas maanta meesha joogaan iyo dagaalka ku jiraan. Muuse ragguu u jeeday la hadlayay inaad raggaasi ahayn, laakiin Muuse dad yaroo masaakiinoo codka siinayey, ma taqaannaa, reer Somalilandna muu kala saarsaarin, ma odhan ree hebelow idinka fartiinna baad eedi doontaan, idinkuna ree hebelow fartiinnii ayaan idinkana idinku abaalmarinayaa. Horta Ilahay intaa ha ku fahansiiyo. Waa midda labaad. Warniyo inaadeer cuqdadan kugu jirta ee ma taqaannaa reeraysan ee xisbiyeysan, annagu inaad cuqdad ma qabo, nin Habar Jeclaa baan ahay, nin reer Daahira baan ahay saad sheegtay. War anigu niyow Cirana cuqdadu ma qabo oo weligay lagama maqal anigoo Ciro la dagaalamay, maxaa loogu codaynaya, maxaa codka loo siinaya, maxaa loo soo hadal qaadaya, dagaal buu nala galay. Inaad haddii cidu calaacalayso, adaa imika calaacalayo le fartayad baanu eednayo Muuse wax nagu sameeyey oo aanan garanayn wax allaale iyo wuxuu kugu sameeyey. Maanta haddaan ku dhaw war muxuu kugu sameeyo, alyacnihii bal waa taase sheeg, laba nin oo ilmaadeera baynu nahaye, inaad ima sheegi kartid. Ganacsi baa lala dagaalamay, jin baa lala dagaalamay, kan baa lala dagaalamay. War maanta haddaan Hargeysa tago aan ganacsi ka furto, nin Ilaahay abuurtay sanku neefla ii iman karaa inaadeer ma jiro. Nin ma taqaannaa ganacsigayga iyo hawlahayga soo faragashan karaa inaadeer ma jiro. Waa meel loo siman yahay, waa meel ma taqaannaa dowladu ka jirto, meel mooryaanu joogto maaha, meel laysboobo maaha. Laakiin adeer haddaan hoteeladii dowladda qaato isku qoro oo si qaladaan ku qaatay, haddaan hantidii dowladda si qalada ku qaatay, dee haddii layga soo celiyo macnaheedu ma aha in aniga lagala dagaalamayo, ee wixii dowladda ee si qaldan aan ku qaatay say doontaba ha ahaatee ayaa Muuse dib iga celiyey. Horta marka Ilahay intaa ha ku fahansiiyo, intaas inaad Ilaahay ha ku fahansiiyo. Waxaan u soo noqonayaa, waxaad tidhi ma taqaannaa Habar Jecla shirtayoo Habar Jecla meel ku shirtay. Inaad horta Habar Jeclada shirtay, Ilaahay shirkeeda adiga ha kugu anfaco. Habar Jeclada Buur Madow talinayo shalay lahaa qarankan ka soo horjeedayo, qarankii Somaliland baa sidan oo halkan ka dhacayoo ma taqaannaa waxay Laascaanood ku wadaan waa qaladoo shacab baa la xasuuqayaayo, ciidankiisa ka soo horjeeda shalay oo waxa ku hadlayey iyo afarta ma taqaannaa Habar Jecle qaybiyey ee bahdilay ee maanta halkaa kala dhigay. Haddaad adigu kuwaa taageersanto Habar Jecle aad u taqaano ninkaaga Yeesif, inaad habar jeclanimada Ilaahay kugu anfaco. Anigu taas habar jeclada noocaasa kulami yihi oo wax adiga kuu gaara. Habar Jecla haddii shirayso waa reer ballaadhan, waa reer weyn. Shirkeedu markuu dhacayo waa la yaqaanay, yani waa la soo abaabuli jiray, waa laisugu wada iman jiray. Laakiin afar xisbiyeysan oo ma taqaannaa dana gaara laga leeyaho xisbi soo diray, inaad aniga ima matelaan. Taan laandheeraha ku ahay ee dadka kale kaga duwanahayna inaad waxyaabaha noocaasa cadquudheedka iyo inagumeednimada ee ma taqaannaa fikrada ka yimi xisbiyada inaan anigu ma liqo mana qaato, bannaankana waa ka jooga. Adiga Ilahay taa kugu anfaco. Ninkaaga Yeesif bal tuurta ku qaado, waxaad hadhowta ka hesho aniga waxba ha iga siinin. Waxaad hadhowta ka hesho war inaad aniga waxba ha iga siinin. Anugu bannaankaasaan joogaa, boqorkaygii muu tegin, wuu fahmay, wuu arkay. Suldaankii guuda Habar Jecle muu joogin. Xitaa Habar Jeclada lafteeda haddaynu eegno, suldaan baynu leenahay, hal suldaan baa inoo taliya. Waxaan kaloo iska koofiyad baclayaal reera soo doorteen oo nin walba mataqaana jifidiisu xukumaa, sidii Maxamed Kaambe maanta sheegayay, nin walba jifidiisa reerkiisa ayuu xukumaa. Siyaasadana hadduu soo dhex galo inaad waa la tabcaynaya, waa la jiidhaya, waa lagu tumanaya, indhahana candhufa lagaga tufaya. Laakiin hadduu xayndaabkiisii joogo, meeshiisa ku ekaado, suldaankiisa ahaado, cimaamadiisii sito.
Oo uuna siyaasadda soo dhexgelino reerihiisa iyo reeraha kale magtooda iyo wixii kala gala uu ka shaqeeyo, waa nin sharaf iyo karaamo leh oo sharaf iyo karaamo iga muday aniga. Laakiin maalintuu siyaasadda dhex yimaado, maalintuu soo dhex ordo waxaan loo baahnayn, maalintuu musharaxiin soo dhex ordo, inaar waa lagu tumanaya, indhaha candhufo lagaga tufanaya mooyaane, waa ma taqaannaa afka la iska taagaya. Anigana maalinta ma difaacayo, waayo isagaa wixii aanu doortay ka baxay oo wax kaloo aan loo diran buu galay. Taasna aad leedahay salaadiin baa la soo qaado, salaadiinta yaa la soo qaadin, in arrintaasaan kaa leeyahayoo intaysa soo taagaan ma yidhaahdeen hebel baanu biraynanaa, hebel kalena waanu dhisaynaa, Muusaanu biraynanaa, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa, Kaahin baanu biraynanaa, Xirsi baan waxaanu dhisaynaa, Nikolaa Xaashi. Caqliga noocaasa horta kumay hadleen. Adiguna haddaad nin aragti dheer le aad tahay, nin fikiraya haddaad tahay, nin caqli badan haddaad tahay, nin yani at least xitaa wax bartay oo dadku iyo shacabku sida isugu xidhmayaan fahmi karaya, si dadku ay ku wada socon karayaan fahmaya, nin Habar Jeclo ka talinaya danteeda iyo wanaaggeeda haddaad tahay, inaad taa kumaad raacdeen. Jajabka Habar Jeclaad maanta aad ku raacdeen nimanka aad kula socotaa, waa inaad ku soo oodantay. Berrina yani sharciga la horkeenaya rag fara badan oo waxyaabo qalada sameeyey. Qaranku maalintuu dagaalamayey wax badan baa dhacay, wax badan baan xilligeeda ma taqaannaa dowladdu aanan qabsan karaynin. Anaa hadda kuu sheegaya waxaasoo dhan, inaadeer waa la qaban doonaayo dowladdu ma taqaannaa way qaadan doontaa ma taqaannaa arrintaa dee mustawaheeda. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Tan xusbinimaan rabaa inaan u imaado. Warniyo dalkeenu dimuqraadi buu ahaa. Yacni si ma taqaannaa xisbiyada wax loo soo saaraa one vote one mana. Xisbiyada waa loo siman yahay. Anigu xisbiga Kulmiye markaan ahay, Maxamed Kaahin dee Ilaahay baa ka dhigay reerkayga jifideeda ka dhigay. Laakiin anigu xisbiga Kulmiye dee Maxamed Kaahin xitaa guddoomiyahay baan taageeri jiray 20 years plus baan imaka taageeraa, ilaa haddana taageeraan u ahay. Hadduu mid kale yimaadana saasun baan isii taageerayaa. Anigu Maxamed Kaahin waxaan cod ugu doonayaa, halaco markaad tiri isaga laftiisa xitaa cod u doon, inaan ummadaha kale cod uga raadiyo reer Somaliland, inaan ummadaha kale ka dhaadhiciyo, laakiin uga raadin maayo intaan godob siyaasadeed aan galo, aan qodax soo ma taqaannaa aan ii dhoweyn intaan soo xambaarto inaan idhaahdo hebelna waanu dhisaynaa, hebel kalena waa gowracanaa. Kuwa maanta aad saa leedahay beritoole yaad cod ka doonaysaa? Soo shacabka Somaliland maaha. Maanta markaan shira idhahdo ree hebel baan oo ree hebel baan codka siinaya, ree hebelna waan ka tegayaa, ree hebelkaa berri miyaanan cod ka doonayn? Miyaynan ahayn dadka shacabka Somaliland ee berri aan codka ka rabeen horkeenaya dadkan? Miyaynan ahayn? Ma nin reeraysan berri miyaynan igu odhanaynin war nin sawdiga shalay sidaa lahaa, sawdiga shalay noo shiraya lahaa ree hebel haddaanu nahay ree hebel baan codka siinanaa? Miyayna kuwaan kuwaad berri cod ka doonaysaa? Xitaa mustaqbalka kuwa siyaasiyiinta aad ku sheegtaan in adeer aad wadataan, haddaad xitaa ka talinaysaan, meelo fog baad ka fikri lahaydeen. Wal yacnihii ninkan berri buu xusbi yeelan karaa, musharax buu noqon karaa, shacabka Somaliland baad horgeynaysaa, nin qaran buu noqonaya. Qabiilka alyacnihii dee Ilaahay baa ka dhaliyey, laakiin ninka qabiilka aad ka dhigtay, reerka ka dhigatay, aad xaafadaada la tagtay, berrina cid kale kama dhaadhicin kartid. Qodobka kale aan isna soo qaadanaya, waxaa tiri waxaa la kala reebay Siilaanyo iyo Saleebaan. Waa beenta faaftay ee aan waxba ka jirin ee meelahan aad la wareegaalaysataan ee ummadaha kale idiin soo dhiibeen. Laba urur bay wateen, iyagaa soo kala hadhay, iyagaa kala adkaaday, iyadoo oo ninka la yidhaahdo Saleebaanna yahay guddoomiye guurti, Silaayana musharax xisbuu yahay, ay Habar Jecalgarada ku shirtay. Bal markaas sidee baa loo kala reebay? Ma guddoomiyaha guurtidu kula tartamayey ninka la yidhaahdo Axmed Siilaanyo, mise Saleebaan baa markaa isagoo bilaa xisbiga madaxweyne u tartamaya oo ahaa Faysal Cali Waraabe iyo Daahir Riyaale? In artaasuna waa waxaan jirin oo wax makama jiraana, waa beenta halkan lagaga sheekeeyey. Laba nin baa la kala reebayoo Saleebaan baa la reebay, ciduna may kala reebin. Annagaa Burco joogna, dadan joogin sidaas isu oryanayeen, wax meeshay doonaan bis kala soo dhaceen. Saleebaan oo baaskola sito saa Burco suuqyada bariga Burco wareegaalisanayo, goobaha Kulmiya ka codaynayaan risaas ku rideen, nagu ayaanu joognay haddaad adigu joogin. Marka inaad maanta tiraahdo laba nin baa la kala reebay, inaad wax la kala reebay may jirin. Shirkaas shir Habar Jeclaa buu ahaa, meel baa la isugu yimid. Labadaa nina xillan kumay tartameen, ismanayna haynin. Mar ay soo kala daalaan oo kala hadheen oo nina yahay ma taqaannaa musharax, nina uu guddoomiye guurti yahay, ay Habar Jeclo shirtay. Marka arrintaasu inaaro waa been lagu soo dhiibay oo aan laga fikirin oo taariikh aan waxba ka jirin. Taana waa kaa saxaya. Siyaasadda Habar Jeclo cid may kala reebi jirin, yacnihii dadka kale kuma dawanin, ummadaha kale kama duwanin. Raggu iyagaa tartama, iyagaa kala hadha, xisbiyaa loo tartamaa, shacabka dadka kala reeba. Shacabka Somaliland ayaa ummadda kala reeba, nina xisbuu doortay, nina madaxweyne u doorta, nina codkooda u diida. Marka Ilaahay intaana ha ku fahansiiyo. Dee magaciina ma taqaannaa reerkana aad inaad la wareegaalsateena siyaasadayseene aad Waddani la hoos gasheen, anigu kuma jiro, igumana matashaan. Anigu ilaa iyo hadda lama soo sheegin Taageerayaasha xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, intaanu meel ku shiro waanu heli karayna inaan shiro nidha annaguna ree hebel baan soo saaranaa. Laakiin waxaa war annagu waan iskala weynahay nimantay meel tagaya ree hebel baan soo saaranaa ma nihin. Xisbiga Kulmiyaanu nahay, qadiyad baanu ku nahay, xisbini baanu ku nahay. Laakiin adiga intaad magacii qaadatay inaad haddii cidu ceeb ka xishoonayso oo aad Ceel Afweyn la tagtay, adigii qaar kula mid waxaad tidhaahdeen haddaanu ree hebel nahay magacii waxaan la hoos gallay xisbiga Wadani iyo ree hebel. Marka horta intaasaaba ceeb idinku filan, intaasaa sharaf raac idinku filan. Annaguna dee waxa noocaasa ma ku jiro, kulamana ihi. Midna waad ku soo celceliso reer Dahir laandheeru ahay reer Daahirba. War adeer, ma taqaannaa, laba nin oo Habar Jecla ah baynu nahay. Habar Jeclana waa isku mid. Nin walbana waa laandheere, adigoo laftaada laandheeraa tahay. Laakiin dee wixii ceeb iyo sharaf dhac aniga ii soo jiidaya inaad kuma qasbin inaan kugu raaco, waana kaa diiday. Waxaa dee qarankan soo jebiyey inaad hadalladaada dhan iyagaas wada dabraya wallah. War inaadeer, haddaad Muuse Biixi ku haysato qaran inuu soo jebiyey, Muuse Biixi shalay markuu dagaalamayay naftii ma taqaannaa maalkaba uu dhigay. Dee kuwii waynu ogeyn, anugu TikTok kamaba hadlaynba. War qaar ma taqaannaa xisbiga Wadaniya waxay lahaayeen xasuuq baa laga wadaa gobolka Soole ha laga soo baxo, oo xildhibaana ah oo baarlamaanka maanta fadhiya oo Cabdiraxmaan Ciro uu ma taqaannaa xisbigiisa joogo magaciisa sitay. Marka Ciro hadduu nin muwaadin oo saxa yahay, iskabadaa dadka TikTok iyo social media waxa laga yidhi, warna xildhibaanadiisu qaban la odhan lahaa waxaas oo sharci darro ha ku hadlina. Kuwaas ayaad maanta adigu intaad hoos gasho waxaad iga dhaadhicinaysaa kuwii shalay qaranka ka soo horjeeday ee ilaa heer baarlamaan, ilaa Cabdiraxmaan Cira intuusa soo taagan waan ku daari karaa hadda, ayaa wuxuu lahaa war qaranka waxay ciidamada Somaliland ka wadaan Laascaanood waa xasuuq. Kuwaasaad maanta hoos joogtaa, kuwaasaad maanta la socotaa, waxaadna iga dhaadhicinaysaa ninkii qaranka difaacaya dagaalamayay ee halkaa ma taqaannaa dadkiisi iyo shacabkiisi jebiyeen ayaad maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkii qaranka jebiye weeye. Inaad fekerkaasna waa fekerkii Khaatumaad soo qaadatay ee la soo bedbedelay, la soo shaandheeyey, marba midab loo soo yeelay. Waxay ka soo bilaabatay Habar Jeclaa dabka lagu shubaya, Habar Jeclaa Muuse Biixi dagaal u gelinaya. Fekerkii nooca ahaas wuxuu soo socdo soo socdo inaad wuxuu soo taagay Muuse qaranka jebiyey oo rag buu dhiibay oo isagaa ma taqaannaa. Waxaasna inaaderow ka waantow. Aad baan uga xumahay inaadan garanayn meeshii lagaa qaniinay, aad baan uga xumahay inaadan garanayn siyaasadda ma taqaannaa meesha danta kugu jirto, aad baan uga xumahay inaadan adiga iyo ma taqaannaa iyo mustaqbalkaaga iyo reerkaaga iyo deegaankaaga intaaba inaadan mustaqbalkooda garanayn. Aad baan uga xumahay inaad ku hafateen siyaasadda socota ee marba midabka yeelata. Marka ilaan waa ku sii salaamaya, kuna soo noqon maayo. Laakiin midun baan kugu soo gebagabaynayaa oo ah waxaa tiri cid baa iska kaa soo horraysiiya. Had iyo jeer waxaan arkaa idinkoo yidhaahdaa niman baa la iska soo horraysiya, niman baa. War in adeer, haddii cid la iska soo horraysiina adigii Ciise Riyoole iyo afarta Habar Jecla ee TikTok nagu ceebeeyey meel walba la taagan reeraha ka soo horreeya ee meel walba aad moodid ma taqaannaa inay xisbiga iyagu musharax ka inuu Cabdiraxmaan Ciro aabahood yahay, inaad haddii cid ceebaysay reerka kuwaasaa ceebeeyey, adiguna ka mid baa tahay. Calaa kulli xaal anugu bannaankaasaan taaganahay, xisbigaasaan leeyahay. Ninkan dhisayana waa ninkaa Muuse Biixi Cabdi, waa nin mujaahida, waa nin geesiya, wuuna soo noqonayaa, wuuna imanayaa. Dee ciddii dagaalamaysa ayaga u taalla. Haddaad adigu la dagaalamayso buuraha la gelayso quuramo kale, dee aniga xabaddeeda waa kugu dhacaysaa sida caadigaa dee. Laakiin haddaad bannaanka istaagayso aad odhanayso warde anigu dee nin reer hebel aan ahayo, ma taqaannaa, anigu halkaasaan taaganahay, musharaxna maan lahayna, dee taana waa wax la gartay. Marka waa kaaga baxayn adeer.
Waay. Horta wuxuu yidhi maanigaa waalan mise Cadan baa laga hesiya? Si fiiriyo inaad horta mis dhegeystaa markaad hadlayso. Bal waxaa kale bay naga daha. Hal su'aal iminka haddaan ku weydiiyo, waxaad tiri salaadiintu haddii ay siyaasadda soo dhex gasho